Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo casharaf loogu sameeyey magaalada Cadaado. Maxaa looga hadlay kulankii dhex maray odayaasha Cadaado ee Ra-iisul Wasaare Rooble? Qiimaha hubka fudfudud oo halkii ugu sarreeyey lagu kala iibsanayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo maanta safar ka ah Muqdisho. Muuse Biixi oo shaaciyey arrin ugu faa'iidaysanayaan xiriirka ay dowladda federaalka u jartay Kenya. Sacuudiga oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay gobolka. Badaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimaaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Disembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay magaalada Cadaado ugu qayb galay casharaf loo sameeyey oo ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, dowladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey munaasabadda iyo guud ahaan Cadaado. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamulka iyo shacabka Galmudug guud ahaan, gaar ahaan reer Cadaado, uga mahadceliyey soo dhoweynta dhiiran iyo sharafta, isagoo ballan qaaday in xukuumaddu wax ka qabanayso codsiyada reer Cadaado ee ku aadan dhinacyada horumarinta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sharafta kadib kulamo la yeeshay dhalinyaro iyo waxgarad ka socday Gelinsoor oo u yimid soo dhoweyntiisa iyo wakiilo ka socday ururada haweenka. Waxa uu dhammaantood ugu mahadceliyey soo dhoweynta, waxa uuna kula dardaarmay inay joogteeyaan kaalintooda dhismaha dowladnimada iyo nabadda Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan wadatashi ah la qaatay waxgaradka degmada Cadaado, wuxuuna kaga mahadceliyey sida ay hormuudka ugu yihiin nabadeynta iyo iskaashiga iyo isku duubnida bulshada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku booriyey odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay xoojiyaan arrimaha lagu xalinayo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka qaar ee ka jira deegaanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu ku baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug si loo xaliyo tabashooyinka taagan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay socdaal ku maraya gobollada dalka tan iyo markii xilka loo doortay, wuxuuna soo maray Puntland ka hor inta uusan gaarin Galmudug. Suuqyada magaalada Muqdisho ee sida sharci tirada iyo qarsoodiga looga kala iibsado hubka ayaa qiimihii ugu sarreeyey lagu kala iibsanayaa hubka inta la og yahay taariikhda burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Baaris ay samaysay warbaahinta oo ay ku booqatay suuqyada lagu kala iibiyo hubka ayaa waxa uu suuragashay inay ogaato qiimaha hubka oo la kala siisto, waxaana qoriga AK-47 ka ah, oo ah qori aad u fudud oo ah midka Soomaalida adeegsato, xilligan uu gaaray qiimaha ugu sarreeyey abid. Qiimaha AK-47 ayaa xilligan la kala siisanayaa qiimo dhan $2,000, halkii bilooyin ka hor uu ka ahaa $1,100. Waxaa sidoo kale qiimaha la kala siisto qoriga darandooriga u dhaca ee BKM-ka ee Soomaalida u taqaano daba mishaar ama dabajeex ayaa qiimihiisa laba jibaarmay. Waxaa la kala siisanayaa $15,000, halkii markii hore uu ka ahaa $8,000. Sare u kaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aaneynayaa xilliga la gudagalay ololaha doorashada iyo xiisadaha ka dhashay, iyadoo ganacsatada hubka si iibisa ay tilmaameen in si xad dhaaf ah hubka looga iibsanayo, taasoo uu sabab ah sare u kaca hubka fudud. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa sare ugu sii kacaya cabsida laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu isku dayo inuu awood ciidan u xukunka ku sii haysto, islamarkaana qaban waayo doorasho xalaal ah, iyada oo waqtigiisa uu ku eg yahay 7da February. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka yimid deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaafado ka mid ah Muqdisho. Maleeshiyada soo galay Muqdisho oo aad u hubaysan ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba. Ilaa haddana lama oga cidda ay sida rasmiga ah ugu amar qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Jimco ah uu socdaal uga baxo dalka Jabuuti, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay. Madaxweynaha ayaa Jabuuti uga qaybgelaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo looga hadlayo xaaladda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Abiy Axmed ay dagaal ugu wareegeen ururka TPLF. Shirkaas ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa ashtako ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya iyo tallaabadii dhowaan dowladda Soomaaliya xiriirka uga jartay Kenya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa Axaddii booqasho ku tegay Addis Ababa. Waxa uu sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya isku raaceen shir deg deg ah oo looga hadlayo dhibaatada ka jirta Tigree. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa 13-kii bishan sheegtay in iyada oo laga jawaabayo dhambaalka ka dhanka Kenya ee ay dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay, Mudane Cabdalla Xamdook uu shir madaxeed ku qabanayo Jabuuti 20-ka Disembar. Safarka Farmaajo ee Jabuuti ayaa imaanaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Muqdisho, ay qasan tahay kadib markii ciidamada dowladda shalay hareereeyeen xaafadaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale, ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa xalay joojiyey xaflad lagu taageerayey musharax madaxweyne Mustafa Dhuxulow oo lagu qaban lahaa Hotelka Afrika ee ku yaala agagaarka isgoyska Kilometer 4. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid go'aansatay inay caburiso oo ay cadaadiso musharaxiinta, waxaana laga digayaa in tani ay horseedi karto isku dhacyo iyo ay magaalada ka dhacaan dagaallo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Arbacadii dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa kadib booqasho dhowr maalmood ah oo uu ku tegey dalka Kenya ayaa ka hadlay go'aanka dowladda federaalka xiriirka ugu jartay Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay arrintaas u tahay fursad fiican, islamarkaana kor u qaadaysa dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland oo iyadoo ku doodaya inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa ku doodaya in ay bedeli karaan dal kasta oo dowladda federaalka xiriirka u jarto, isagoo xusay inay dhammaan dowladaha Afrika ay la samayn doonaan xiriir wanaagsan oo ku qasba dowladda federaalka inay xiriirka u jarto. Sidoo kale, waxa uu sheegay in heshiiska Nairobi ay kula gaareen xukuumadda Kenya uu yahay midkii u horreeyey oo rasmi ah oo ay la galaan Kenya, kaasi oo labada dhinac ka soo saareen war murtiyeed wadajir ah. Ugu dambayntii, waxa uu guul ku tilmaamay heshiiskii ay la galeen Kenya oo dhaqangalay kadib marka ay qabsoonto doorashada Soomaaliya oo xilligan uu ka taagan yahay muran xooggan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay Kenya u jirtay xiriirka diblomaasiyadeed, iyada oo ku eedeysay faragelin ka dhanna arrimaha gudaha, waxaana xilligaas magaalada Nairobi ku sugnaa Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa wafdi ballaaran u dirtay dalka Eritrea, kaasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Wafdiga ayaa waxaa si maqaam sare leh loogu soo dhoweeyey caasimada dalkaas ee Asmara, iyada oo la sii galbiyey dhanka qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay madaxweynaha Eritrea Asiyaasi Afwarki. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlayey xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta arrimaha geeska, iyaga oo ku heshiiyey inay si wada jir ah u sameeyaan guddi fulis qorshayaasha labada xukuumadood ay wada gaaraan. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay madaxweyne Afwarki la wadaageen salaan ay ugu sideen boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga ayaa qorsheynaya in uu saameyn ku yeesho gobolka, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan la fahamsan yahay inay qayb ka noqonayaan tartanka siyaasadeed geeska ay ugu loolamayaan waddamada Carabta. Faransiiska ayaa sheegay in madaxweyne Emmanuel Macron oo baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday inuu ku dhacay xanuunka coronavirus. Madaxweynaha ayaa laga helay cudurka COVID-19 shalay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada. Warka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in Macron la baaray kadib markii laga dareemay bilowga astaamaha ugu horreeya. Dowladdu waxa ay sheegtay in Macron uu isgo'doomin doono muddo 7 maalmood ah, iyadoo la raacayo qawaaniinta u degsan dalka, islamarkaana uu shaqada iyo howlaha sii wadi doono isagoo aan xafiiska tegin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku biiray liiska madaxda dowladaha iyo dalalka adduunka ee uu ku dhacay COVID-19, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Danjirihii hore ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Cabdikani Taron ayaa markii u horeysay ka hadlay muranka doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey xiisad xooggan ka abuuray magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in madaxweyne Farmaajo muujin doono dabacsanaan la mid ah tii ay muujiyeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkii 2012-kii 2016-kii, ayuu ku yidhi danjiraha oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka. Kani Oo xilligan ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Turkiga ayaa horay u soo noqday safiirka Turkiga ee Soomaaliya xilligii dowladihii ku-meelgaarka ahayd ee uu horkacayay Sheekh Shariif. Dhinaca kale, Kani oo ka hadlayey jidadka ay shalay xireen ciidamada dowladda iyo culayska la saaray murashaxiinta ayaa ku baaqay in la sameeyo tanaasul, maadaama uu sheegay in xilligan Soomaaliya aysan u baahnayn qalalaase siyaasadeed iyo gacanka hadal. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warlabadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.